Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, maanta waxyaabaha aan ka hadlayna waxaa ugu waaweyn arrimaha ka taagan deegaanka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Warkii shalayto ka soo baxay ee waaranka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo waaran usoo jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba warqadda maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in xeer ilaalyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey madaxweynaha Jubbaland in uu markaasi ku xadgudbay sharciyadii dalka, islamarkaana uu sameeyey khiyaano qaran iyo weliba faldembiyeedyo lid ku ah xog lala wadaagay dalal shisheeye ah, iyo in uu jebiyey dastuurkii iyo midnimadii Soomaaliya. Arrintan iyada ah waxay noqotay arrin ay ka falceliyaan Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan, iyadoo oo dhinaca kalena weli ay soconayaan ciidamada la sheegay in ay isku soo dhiibayaan kuwa dowladda Soomaaliya oo la sheegayo kuwii la geeyey Raaskamboni inay howlgallo halkaasi ay ka wadaan. Dhinaca kale waxaa jira baa laleeyahay kala furfurid lagu sameynayo ciidamada Jubbaland ee halkaasi jooga, taasoo la sheegayo dowladda Soomaaliya hadda inay gebi ahaanba ay soo xirmeen dhammaanba albaabadii dhinaca wadahadallada ay yeelan lahaayeen dhinacyada. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay qaaday laba tallaabo oo ah markaasi kuwo sharci ah oo ay u adeegsanayso Axmed Madoobe. Midda koowaad markaan ka hadalno waa midda ku aadan dhinaca militariga. Axmed Madoobe waa la soconnaa in military marka la yidhaahdo haddii qalab lihi lahaa iyo weliba ciidanba uu haysto, laakiin waxaa la sheegayaa in qaacidada dadka u dagaalamaya isaga waxa ugu weyn ay u dagaalami karayaan waa arrinta gobolka, iyo marka laga soo tagana arrinta ku saabsan in ay isaga shakhsi ahaan ay difaacayaan. Dhinaca marka loo yimaado dhinaca sharciga marka loo yimaadana, Axmed Madoobe waxaa hadda lagu eedeynayaa in uu isaga naftirkiisa uu jebiyey heshiis horey uu u saxeexay bishii March, taas oo la horgeeya baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana la meelmariyey, taas oo dhigayay arrimaha dhinaca doorashooyinka. Haddii sida Dani oo kaleeto xilligaasi uu dhihi lahaa anigu ma saxiixayo, maanta wax uu ku gorgortamo ayay haysan lahaa. Arrimahan iyaga oo dhan waxay imanayaan iyada oo xaaladda ay u muuqato mid kasii daraysa iyaga iyo weliba waa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, iyada oo madax dhaqameedyada iyo dadka kaleete waxgaradkaba la sheegayo in ay ku baaqayaan in xasilooni lagu dadaalo. Warar kaleeto ayaa soo baxaya oo la sheegayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la sheegayo in uu booqasho kusoo gaaraya magaalada Nairobi, laakiin arrimaha ay la xiriirto booqashadiisa ilaa iyo hadda ma cadda, iyadoo la sheegayo in ciidamo badan hadda ay dowladda Soomaaliya ku daadguraysay gobolkaasi Gedo iyo weliba deegaanada Raas Kamboni, halkaas oo la sheegayo xiisaddu weli in ay kacsan tahay.